Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonnaa dalalka Khaliijka ayaa qarka u saaran inay ku dhawaaqaan go'aan ka dhana dowladda Maraykanka iyo sidoo kale in la xiro guud ahaan saldhigyada Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka Khaliijka. Kulankii ugu dambeeye dhacay ayaan soo koobi doonnaa. Dhanka kale, waddamada ku jira Jaamacadda Carabta ayaa iclaamiyey kulan aan caadi ahayn oo deg dega, kaasoo looga hadlaya xaaladda Bariga Dhexe, weerarka Iiraan, xasuuqa Maraykanka iyo sidoo kale gardarrada Israa'iil. Waxaan soo koobi doonnaa kulanka heer wasiire qabsoomay, qodobada lagu faaqiday ee wejiga labaad dagaalka Bariga Dhexe miyaa la galay? Iiraan ma ka badbaadi doontaa dabinta halista ah ee Madaxweyne Trump iyo hogaamiye Netanyahu ay u mareegayaan shacabka Iiraan, iyo sidoo kale xukunka in laga tuuro ee madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian iyo xubnaha sare golaha kacaanka? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Trump oo ka fakaraya in ciidamo dhulka ah uu u diro Iiraan kadib markii ee Taxraan la soo baxday awood marla arag, taasoo lagu sheegay inay muujinayso filashada laga qabo sii socoshada dagaalkan. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhinaca kale, waxaa muuqaal soo duuba warbaahinta la hadlay madaxweynaha Iiraan. Wuxuu la hadlay dalalka Carabta, wuxuuna u sheegay in gacanta Iiraan ay soo gaartay uu ka dhayi doono ama uu ka dhaqayo guud ahaanba. Telefishinka qaranka ayaa laga sii daa muuqaalkaas, waan soo koobi doonaa. Wararka kalean eegi doona waxaa ka mid a warar sheegaya in garoonkii magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta weerar lagu qaaday. Garoonkan waxaa lagu magacaaba Al Dhafra, wuxuuna ku yaallaa Dubay, caasimadda Imaaraadka Carabta. Waa markaasi magaalada ganacsiga Imaaraadka Carabta. Ciidanka Iiraan ayaa gantaalla ku harqiyay xilli ay ka degaysa diyaarad dagaal. Warar kala duwan ayaa sheegaya qorshuhu inuu ahaa diyaaraddaas in la beegsado. Warar kaloo deg dega ayaan eegi doonaa iyo sidoo kale xogo kaloo muhiima ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe, iyadoo ay soo baxayaan faahfaahinno isdaba joog ah taasoo ku saabsan dagaalka iyo sidoo kale filashada laga qabo. Wakaaladda wararka AFP na waxay sheegtay in caasimadda markaasi Israa'iil ee Talaabiib ay ku dhaceen gantaalo nooc cusuba, taasoo muujinaysa dagaalka wejiga cusub, waa wejiga labaad, inuu markaasi ka guda weya kii hore. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa daqiiqadaha kooban tabinta muuqaalkan. Ila joog mar kale, kula wanaagsan. Waa 7da bisha saddexaad 2026. Soo dhowaada khiyaaray.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Dalalka Khaliijka ayaa qarka u saaran inay ku dhawaaqaan go'aan lama filaan, kaasoo ku saabsan in lagu xirayo dhammaan saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe, kadib markii laysugu daray dagaal toos ah iyo sidoo kale duqaymo isdabajooga, taasoo muujinaysa in Maraykanka loogu soo dogaalo dagaalkan. Waxaana xogaha iminka soo baxaya muujinayaan in dalalka Khaliijku ay go'aan xasaasiya qorshaynayaan, kaasoo ka caraysiiyey dowladda Maraykanka. Dalalka Carabta ayaa culeys dhaqaale iyo mid markaasi ee weerar toosoo baaxad leh ee kala kulmay, taasoo lagu qasbay inay qiimeeyaan ee dagaalkan fashilka iyo sidoo kale ee culayska ka soo gaaray maalgashigii Maraykanku ka sameeyey dalalka caalamka, si gaara dalalka Khaliijka, iyadoo si dhaba loo dareemayo saamaynta xanuunka badan ee markaasi ka dhalatay dagaalka Maraykanka Israa'iil ay ku qaadeen dalka Iiraan iyo jawaabta ay bixisa Tahraan. Haddana dhinaca kale marka la eego, wararku waxay xaqiijinayaan inay suurtagal tahay sii socoshada dagaalkan iyo filashada laga qabo. Wargeeska Financial Times ayuu xiganaya saraakiil Imaaraatiya oo xog ogaala ayaa waxa uu markaasi ka dhawaajiyey in dalalka Khaliijka oo markaan damage dhaqaale oo aada u xoogan uu soo gaaray inay miiska soo saari doonaan culaysyo waaweyn. Culayskan ayaa ka dhashay hoosudhac weyn oo ku yimid dakhliga dalka ka soo xaroo jiray, sida shidaalka, gaadiidka badda, dalxiiska, duulimaadyada, iyadoo dhanka kale uu cirka isku shareeray qarashka markaasi ku baxaya dhinaca gaashaandhigga.
Xukuumadahan ee Khaliijka ayaa si weyn ugu tiirsan nidaamyada qaaliga ah ee difaaca cirka si ay hawadooda markaasi ugu burburiyaan gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dhanka kale, weerarka isdabajoogga ah ee lala beegsanayo kaabayaasha tamarta iyo sidoo kale maraakiibta ganacsiga ayaa maraya marinka markaas aba mara marinka Hormuz ee badda Cumaan, waa marinka Hormuz iyo badda Cumaan, ayaa dhabarjab weyn ku noqday dhoofinta saliidda ceyriinka ah iyo gaaska dabiiciga. Arrintaas ayaa horseeday qarash dhaqaale oo aad u culus marka loo eego xiisadda. Dagaal aadan ku jirin kaalina ku lahayn in lagugu soo jiido waa qodob ku qasbaya dalalka, ayuu yidhi, Carabta inay qaataan go'aan ku saabsan isdifaac. Saddexdan waddan ee ugu dhaqaalaha badan dalalka Khaliijka ayaa hadda wadahadallo hoosey markaasi samaynaya, taasoo ku aadan dharbaaxada dhaqaale ee markaasi dagaalkan uu ku dhiftay, hoosu dhaca ku yimid maaliyaddooda, iyo sidoo kale ee qorshaha miiska ay soo saareen dib u qiimeyn in lagu sameeyo maalgashiga Maraykanka iyo kafaalaqaadka cayaaraha caalamiga ah, ganacsiga kale muhiimka. Sida uu wargeeskan xaqiijiyey sarkaal saro, dalal dhowr ah oo Khaliijka ah ayaa bilaabay dib u eegista gudaha si ay u go'aamiyaan heshiisyada qandaraasyada hadda jira lagu dabaqi karo. Qodobkaas ayaa lagu sheegay in sharci loo cuskanayo. Sargaalkan ayaa xusay in dalalkaas ay dib u eegayaan ballanqaadyo maalgashi oo hadda ah markaasi kuwa mustaqbalka, taasoo ku kalafaysa culayska dhaqaale soo fuulay inay ku dabaqi karaan. Khaliijka ayaa leh hanti maalgashi oo aad u ballaaran. Dhibaatada hadda taas ayay markaasi lagu sheegay inuu ku yimid isbeddello waaweyn. Waxaa gobolkan aad ugu soo kordhaya carada laga qaaday duulaanka Maraykanka uu ku qaaday Iiraan isagoo dagaalka ku jirin, iyo Israa'iil oo markii horeba dagaal kula jirtay Iiraan. Kaasi waxa uu sababay in magaalooyin waaweyn sida Dubai, Manama ay la kulmaan duqaymo aan kala joogsi lahayn, iyadoo sidoo kale la bartilmaameysaday kaabayaasha tamarta ee gobolka. Dhinaca kale, shirkadda lagu magacaabo Qatar Energy ayaa horaantii toddobaadkan ku dhawaaqday inay isbeddel ku samaysay nidaamka wax soo saarka kadib hakadka ku yimid ee dhoofinta iyo sidoo kale ee iibgeynta gaaska iyo saliidda, iyadoo xukuumadda Dooxa ay ka digtay qiimaha qaaliga ee dagaalkan uu ku yeelan karo dhaqaalaha caalamka guud ahaanba. Arrimahaasi ayaa soo dedejiyey, sida warbixinta lagu qoray, in dalalka Carabtu ay qaataan go'aan lama filaan. Dhanka kale, bilyandheerka u dhashay dalka Imaaraadka Carabta ee lagu magacaabo Qalaf Alhabo ayaa ku muujiyey jahwareerkan carada baahsan ee ka dhex jirtay bulshada ganacsatada dalkaas, isagoo qoraal kulul soo dhigay bartiisa Twitter. Maalintii Khamiista ayuu ku sheegay Imaaraadka oo xiriir dhow la lahaa Israa'iil inuu hadda dusha u ritay cawaaqib xumada ka dhalatay dagaalka masiibada ee Bariga Dhexe guud ahaanba. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo su'aal toos ah ee ku siiyey awoodda aad markaasi gobolkeen yaa markaasi awood kuu siiyey ee in gobolkeen aad ku soo jiidda dagaal lala galay Iiraan, taasoo ku tilmaamay mid laga baaqsan karay, laakiin dhanka kale marka la eego suurtagal ka dhigaysa isbedelada qaar weji cusub inay yeelan karaan. Waa hagaag. Wararkeena kale aynu eegno. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadla dagaalka Bariga Dhexe, isagoo ku sheegay in gacanta uu marinayo marka hore dalalkii ay gaartay gacanta Iiraan si looga dhayo guud ahaan dhibaatooyinka soo gaaray. Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha Iiraan, ayaa hadda fariin muuqaal oo ka sii daa telefishinka qaranka ee Iiraan wuxuu yidhi: "Waxaan u arkaa inay lagama maarmaan tahay in la raaligeliyo dalalka dariska ah ee la weeraray, ee ma doonayno inaan ku duulno dalalka dariska," ayuu ku yidhi hadalkiisa, wuxuuna ku baaqay iskaashiga gobolka si loo sameeyo nabad iyo sidoo kale xasilooni. Master Pezeshkian ayaa intaasi ku daray in go'aanka hogaamineed la siiyey ciidamada qalabka sida hadda wixii ka dambeeya ha weerarin wadamada dariska ah ilaa amarkii hore oo la weeraray mooyaane. Kuwa ka fakaraya ama ku fikiraya inay xilligan ka faa'iidaystaan si ay u weeraraan Iiraan Waa inaysan noqon calooshood u shaqaystayaal boqortooye ah, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Iiraan, isagoo raaciyey in taageerada Israa'iil aba Maraykan aysan ahayn waddo sharaf iyo xorriyad leh, taasoo ku tilmaamay in laga baaqsan karay aba in laga baaqsan kara guud ahaanba. Mascuud ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsaday inuu raaligelin siinayo dalalka Bariga Dhexe guud ahaan ee gacanta Iiraan ay gaarta, taasoo ku sheegay isbeddelkan in la samay doono iyadoo markaasi la eegayo go'aamada muhiimka ee laga gaaray dagaalka Bariga Dhexe. Dhinaca kale, warkaasi kadib, dhinaca kale markaan ka eegno wejiga labaad ee dagaalka Bariga Dhexe miyaa bilowday? Iiraan sama ka badbaadi doontaa qorshaha Trump uu maleegay ee ku saabsan in la sameeyo ciidamo dhula? Bariga Dhexe waa gobol muddo dheer ku jiray xiisad siyaasadeed, dagaallo iyo sidoo kale loolan awoodeed sanadihii ugu dambeey, gaar ahaan kadib dhacdooyinkii markaasi xeeran marinka Qasa iyo kororka xiisadda gobolkan. Waxaa soo baxaya dood in la galay weji labaad oo dagaal siyaasadeed militari. Ee su-aasha la isweydiinayo ayaase ah: ma ka badbaadi doontaa Iiraan dabinka la sheegay inay maleegeen Trump iyo sidoo kale Benjamin Netanyahu? Ee gobolkan Bariga Dhexe ayaa saameyn weyn wuxuu ku leeyahay isbahaysiyo siyaasadeed, loolan istaraatiijiya. Iiraan waxay door weyn ku leedahay dalalka sida Ciraaq, Suuriya, Lubnaan, Yemen, halka Israa'iilna ay isku dayeyso inay xadiddo saamaynta Taxraan ee gobolka. Xiisadan ayaa marar fara badan isu beddeshay dagaal aan toos ahayn oo markaasi lagu sheegay proxy war. Wejigii hore ee loolankan waxaa lagu arkay cunaqabatayn dhaqaale, weeraro sirdoon, isku dhacyo aan toos ahayn. Intii uu madaxweynaha ahaa Trump, Maraykanku wuxuu ka baxay heshiiskii nukleerka Iiraan ee markaasi, kaasoo lagu tilmaamay kordhinta cadaadiska dhaqaalaha Tahraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu si joogta uga tigayay barnaamijka nukleerka ee Iiraan inuu saameyn ku yeelan karo awoodda gobolka guud ahaanba. Falaqeeyaal badan ayaa aaminsan in qorshahan ay wataan Maraykan iyo Israa'iil uu ku salaysan yahay dhowr arrimood: caqabad iyo cadaadis dhaqaalo joogtaa si loo wiiqo awoodda markaasi gudaha dalka Iiraan, go'doomin diblomaasiyadeed si loo yareeyo taageerada caalamiga ee Taxraan, weerarro aan toos ahayn sida weerarka markaasi saybarka ah ee iyo sidoo kale dhinaca internetka, howlgalka sirdoonka, duqeymaha iyo xarumaha lala xiriirinayo inay adeegsadaan sirdoonka Iiraan. Ujeedku wuxuu noqon karaa aba uu noqdaba in lagu qasbay Iiraan inay samaysay qalad istaraatiijiya, laakiin uma aaba yeelin Iiraan cidna oo ciday u aragtay cadowgeeda ayay gaarsiisay guud ahaan gantaalada muhiimka. Iiraan waxay leedahay awoodda ugu xooggan marka la eego Bariga Dhexe, saamaynta gobolkan, xulufada markaasay ku leedahay Ciraaq, Lubnaan iyo Suuriya, Yemen. Istaraatiijiyadda dagaalka iyo dulqaadka Taxraan badanaa waxay doorataa jawaab si tartiiba u soo xoogaysata, ugu dambeyna damage weyn gaarsiisa cadowgii ku soo duulay guud ahaanba. Awoodda militariga iyo gantaalada, taasoo ka dhigaysa weerar toos ah oo ka khatar badan kii hore. Ee haddii xiisadan ay kororto, khatarta ugu xooggan waa in isku dhac uu markaasi isku bedelo isku dhac weyn oo gobolkan saameyn ku yeesho guud ahaanba, taasoo loo arkay isbedelada ugu waaweyn. Waa hagaag. Dhinaca kale aynu eegno, wadamada ku jira ururka Jaamacadda Carabta ayaa iclaamiyey kulan deg dega oo ay isugu imaanayaan golaha wasiirada, kaasoo looga hadlayo weerarka dalka Iiraan ku socda iyo dalalka Khaliijka ee Iiraan weerarka ay ku qaadayba. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Jaamacadda Carabta ayaa maanta, waa berri oo Axada, kulan aan caadi ahayn ku yeelanaya aba markaasi ka yeelanaya si ay uga doodaan weerarada Iiraan ee ka dhacay dalal dhowr oo Carbeed. Kulankan ayaa lagu qaban doonaa ee hab muuqaal ah, shir video conference, waxaana laga codsaday dalalka Kuwait iyo Sacuudiga iyo sidoo kale Qatar, Cumaan, Urdun iyo Masar inay shirkaas soo xaadiraan, qodobada looga doodayana ay miiska soo saaraan. Taasi waxay kuu muujinaysaa isbedelada ugu xooggan iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo inay noqon doonaan kuwo ka gudweyn kuwa hore, taasoo loo arko mid lagu xoojinayo fariimaha hadda. Dhanka kale markaan eegno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka fakaraya inuu qaado weerar dhulka siday xaqiijinayaan, isagoo qorshihiisu uu yahay ciidamo dhulka in loo diro dalka markaasi dalalka Bariga Dhexe guud ahaanba, halka Carabtu ay ku doodayaan inay ka baxaan go'aamada Maraykanka. Trump wuxuu ka fakarayaa in ciidamo dhulka uu diri doono guud ahaanba.
Arrintaas oo lagu sheegay isbeddel weyn oo ku yimid filashada laga qabo dagaalka Bariga Dhexe iyo saamayntu markaasi oo ku yeeshay dunida inteeda kale. Taas ayaana ah tallaabooyinka la qaadayo in lagu xoojiyo go'aamada ugu waaweyn. Haddaba wararka iminka soo baxaya waxay xaqiijinayaan Washington madaxweynaha Maraykanku inuu ka fakarayo suurtagalnimada ciidankan dhulkee loo dirayo dalka Iiraan haddii xiisadda u dhexaysa labada dal ay sii kororto. Arrintan ayaa timid kadib markii dowladda Iiraan ay shaacisay hub iyo sidoo kale awood militari oo ay ku sheegtay inay isaga difaacayda cadowgeed. Dowladda Iiraan ayaa dhowaan soo bandhigtay tijaabooyin cusub oo ku saabsan gantaalada nidaamka difaaca casriga, taasay ku sheegtay cir, dhul iyo sidoo kale bad inay diyaar u tahay inay iska difaacdo cadowgeed. Warbixintaas ayaa qaybtan ugu dambaysa. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Khiyaaray, soo dhawaada.